Abadan, abadan, Maxamuud Xaashi ma geeyo, ma geeyo inuu dowlado shisheeye u tago. Wax saa u buunbuuniyo oo caalamul islaami dhex geliya oo inay Israa'iil noolaato doonaya Somaliland ka hor lama arag.
Haddaynu ku aamusno, heestay doontay qaadaysaa. Anu aad baan u taageersan in mucaarado dowladda.
Wada ogsoonahay ictiraafka ma diidanaa xukuumadda iyo madaxweynaha wuxuu ku haystaa uun ictiraaf dhadigaad keenteene ku lab inoo keena.
Wuu iska hurdeema marka hore roganaya adaa toosiye dee ka dabaalo kaasi. Xirsna waxaan leenahay waa dadkii waa iga waddada kaga tegey, soo saaree tacabka soo geliyay xisbiga halkan ay waran yihiin. Waad arkaysa maanta inta ooyeysa tii cidlaa lagaga tegey oo waxaa ii hanjabaya markii aan mucaaradka ahaa kuwii kadinka fadhiyey ayaaba anigii ila u kaadaada. Xirsi baa hadlay, wuu hadlay, habeenkii o dhan buu hadlayey. Waxaa la yidhi nin baa beri masaajid ka jeediyey khudbad aad u qiimo badan. Siduu khudbaddii u waday ayuunbuu ku soo xidhay. Iminkana waxaan idiin ku soo gebagabaynayaa hees inan aan jecelahay qaato.
Barasharka iminka waxyaabihii hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inuu Turkiga soo hadal qaaday. Turkiga waxyaabihii berigii maaragtay dhulkaynala galay buu ahaa, waayo ictiraafku maanta ka hor buu iman lahaa. In la carqaladeeyo oo maaragtay iyadoo si yaroo kale maaragtay wixii tabashee jira ama xisbiyada ka jira loo dhamayn karayay, in bulshadii laisku dayo in la kiciya horta waa dhibaato weyn weeyaan. Maxamuud Xaashina horta dhibaatada koowaad haysataa waxa weeyaan boogihii ku yaallay. Madaxweynuu doonayaa in la doortuu doonayaa, cidda u badan ee wax doorataa waa dhallinyarada. Weli kamuu soo garbixino intuu bannaan soo istaagay muu odhan waxyaabihii lagu tilmaamayay ee dhibaatooyinka ahaa ee waddanka maaragtay lagu eedeynayey, weli kamuu soo garbixin. Dee mashaariicdii waxaa ka mid ahayd haddii xunba weyne noqoto, waxaa ka mid ah iminka maalintii dhaweyd wuxuu carrabaabay, allahuma salli calaa Maxamede, in ay jirto madaarka iyo arrinkii la xidhiidhay e fiisaha ayuu carrabaabay, isagu ahaa isagu qofkii gacantiisa ku bixiyey. Marka annagoo dan dhalinyarta waddanka nahay maanta cidda keliya ya horta waxaan adduunyada wax maaragtay shay kasta oo adduunyada ka dhaca, haddii uu hadal yahay iyo haddii uu dhacday yahayba, wax kasta oo dhagaha biniaadamka soo gaaro horta waxbaa ka jira, ma garatay? Rag waaweyn oo madaxa iyo dad badan oo maaragtay dee maanta reer Somalilandna waxaa kumay soo celceliyeen haddii aanay waxba ka jirin. Haddii ay wax ka jirin, isagu intuu soo fadhiistuu bannaanka iskeeni lahaa oo odhan lahaa arrinkaa waa sidaa iyo waa sidaa, waxbana kama jiraan. Markaa Maxamuud Xaashi waxaan leenahay inta xagga iskaga dayi lahayd inaad ummadda kasbato, maanta madaxweyne aad u taagan tahay, boogta keliya Somaliland maanta ka bannaaneed waxay ahayd in ictiraaf la helo, kiina waa la helay. Arrinka Falastiin baa yimid. Falastiin maanta halka laga furay safaaradda ama madaxweynuhu ka furay waa Qudusta Galbeed weeyaan, oo caalamul carab iyo caalamul islaami o dhan ay u aqoonsan yihiin in Israa'iil leeday, ay Falastiiniyiinta laftooda u aqoonsan yihiin. Marka dhibaatada koowaad jirta waxa weeyaan barasharka iminka waxyaabihii hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inuu Turkiga soo hadal qaaday. Turkiga waxyaabihii berigii maaragtay dhulkaynala galay buu ahaa, waayo ictiraafku maanta ka hor buu iman lahaa. Nimankii ka dagaalamay ee markii Ingiriiska la isugu tegay maaragtay Turkiga qoladii lagu casuumay bay ka mid ahaayeen la ictiraafi rabay Somaliland. Dee dadkii aadka uga dhiidhiyey soo dhigay meesha jasiiraddan Qubrus ee yidhi haddii kuwan la ictiraafayba kuna hala ictiraafo, dee waxaa ka mid ahayd Turkiga ka mid ahaa. Markaa inuu maanta ciseeyo yidhaahdo waddan weyn oo noocaas oo Turkiya jiray iyo waddan Sacuudiya jiray uga cadowga koowaad ee Somaliland, dee maanta horta waa foolxumo weeyaan.
Horta marka hore mucaaradka waa loo baahan yahi, dowladda u baahanba. Caalamka wax bilaa mucaarad ma socdaan. Shakhsigaa u baahanoo dowladda u baahan oo meheradda u baahan. Horumar iyo horsocod baa laga qaadaa mucaaradka. Loomana baahna inta la shaafaashirqo qof waxa soo yidhaaye xagagasho badanna dowladdu ma baahna, laakiin mucaaradka ma baahanta. Haddaana mucaaradinna wax badan bay isku ilaaweysaa. Danta dowladda waxa ku jirtaa in la mucaarado. Waxbay qabanaysaa, dadkay la hadlaysaa, dadkay wareysanaysaa. Haddaynu ku aamusno, heestay doontay qaadaysaa. Anu aad baan u taageersan in la mucaarado dowladda, laakiin caayi mayno, lala shaafaashirqi mayno, mana mudaharaadayno, laakiin waynu sheegaynaa nabarrada iyo dhalilaha iyo waxyaabaha noocaas.
Maxamuud Xaashi dee ra'yi buu dee qofku ra'yigiisu waa wuxuu ra'yi buu sheegay, ra'yigana qofka lagulama yaabo. Dad badan baan arkaayo oo u jawaabay Maxamuud Xaashi. Dadkaa u jawaabay xisbiga Waddani aniguba dadka taageersan aan ka mid ahay ayaabaa ka mid ahaa, laakiinse waxaan leeyahay weli jawaabtii lama hayo. Xirsi baa hadlay, wuu hadlay, habeenkii o dhan buu hadlayey. Waxaa la yidhi nin baa beri masaajid ka jeediyey khudbad aad u qiimo badan. Siduu khudbaddii u waday ayuunbuu ku soo xidhay. Iminkana waxaan idiin ku soo gebagabaynayaa hees inan aan jecelahay qaato. Markaa taana waxaan idin odhan lahaa ila dhegaysta heesaa, saasunbaa loo eega. Xirsi waxaan leeyahay waxba kama hadallada allayaalo waxaanu kaa dhegaysanna baad ku hadal, waayo weli lama hayo ninkaa culus jawaabtiisii. Xukuumaddana waxaan leeyahay dee libaax adaa isku toosiye ka dabaalo. Wuu iska hurdeema marka hore roganaya adaa toosiye dee ka dabaalo kaasi. Xirsna waxaan leenahay waa dadkii waa iga waddada kaga tegey, soo saaree tacabka soo geliyay xisbiga halkan ay waran yihiin. Waad arkaysa maanta inta ooyeysa tii cidlaa lagaga tegey oo waxaa ii hanjabaya markii aan mucaaradka ahaa kuwii kadinka fadhiyey.
Ayaaba anigii ila u kaadaada qoladii berigaa Kulmiye ahay ayaa madaxtooyadii igu hor taagan ay tidhi maanta inantaasi sii hadlaysay, xaqna way ku hashay, waana garanaya, waa ayaan waa inan qaaliya.
Horta Maxamuud Xaashi waa nin siyaasi oo weyn oo muddo badan soo shaqeeyo, rugcadeeya. Maxamuud Xaashi dee xukuumad maanta ma haysto, runbaa fiicana, mashaariic uu odhan kara wuu lunsaday ma garanayo. Soo waxaad gartay, waa nin mucaarada weeyaan. Waxa weeyaan xukuumadduna marnay waxa weeyaan mataqaanaa hawsheeda iyo mataqaanaa loo igmaday way haysaa. Marka waxa laysku hayaa waa siyaasade.
Mucaarad lagu yahay Maxamuud Xaashi, in mucaarad lagu yahay ayaan u arkaa. Markaa xisbiga ka ah dee xilka isagu waa kii doortay, Waddani waa kii doortay. Maantana asna hiil iyo doorashuu buu doonaya. Wax kaloo muranaayo, wax kaloo la muran la dhex gelinayo Maxamuud Xaashi xisbigiisa ma jiro.
Xisbiga mucaaridkii wuu ka hadli karaa ee waxaan u arkaa inuu duqeeyey xisbiga mucaaridkii, magaranaysaayey, ictiraafka. Israa'iil waa waddan ictiraaf ina siiyey 35 sannadoodna waynu soo tabcaynay, ictiraaf may sugaynay moogta. Marka waxaan intaasoo sannadood sugaynay, dee siyaasi kama yeelayno ama nin kursi doonayo oo doonaya inuu shacbi samaysto, dee hadalkiisa qaadan mayno.
Waa xarta labada siyaasi ee isku haysta su'aalaha isdhex dhigaya waa sax. Maxay dhahday horta, maxay dhahday madaxweynuhu wixii dhowr iyo 30 sano ka badan loo raadinayo horta wuu soo dee ku jiraa, dhindhaarida shaqadeeda ku jiraa, waana la wada sugayaa meel kastaba kolley oo laga doono waa la rabay, ma garatay? Ina Xaashina dee waa nin siyaasiyaho, dee hadduu maxay dhahday taa anigu dee nama qosayso, laakiin aniga madaxweynaha aanu shacabkiisi nahay waxaan doonaynaa inuu insha Allah ictiraafka meelo wanaagsan noo gaadhsiiyo.
Israa'iil inagu 100% waynu ictiraafnay, laakiin iyadu 50% bayna ictiraaftay. Israa'iil waxaanu ku leenahay saanu kuugu lisnay noogu hambe. Maxamuud Xaashina wuxuu doonayaa un safaarad lab oo Qudus laga taago. Taasoo kale waxaan odhan karnaa xukuumaddu iyadaa sacabagaraacanaysoo mucaaradadda gacmaheeda ku dalbanaysaa. Maxamuud Xaashi waxaanu u dooranno isaga loogu codeeyey inuu xukuumadda toosiyo.
Faad, soo dhowow, ku soo dhowow page-kayga. Waad la socotaan, balse aad u aragtaa muranka siyaasadeed ee dhex maraya Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, iyo xukuumadda oo xisbigeeda Wadani iyagana ay garab socdaan?
Wallaahi waa su'aal wanaagsan oo bulshadana ay u baahan tahay oo ay inaga dhex guuxaysay inaan bulshada u fasirno muranka siyaasadeed ee xisbilxaakimka iyo xukuumaddiisa wada jira. Weerar af iyo gacana waxay ku qaadeen xisbiga Kaah ee uu guddoomiyaha ka yahay Maxamuud Xaashi, isagoon u jeedin oo hambaliyeeyey oo dawladda lahaa bal ha socod barato, ayaa si wada jira xisbigii Waddani ee xisbilxaakimka ahaa iyo xukuumaddiisii waxay farafarayn iyo faragelin ku sameeyeen sida ii muuqata oo ay khudbado ay hawada u mariyeen kelmado Maxamuud Xaashi iyo madaxweynihii hore. Taasoo kale waxaan odhan karnaa xukuumaddu iyadaa sacabagaraacanaysoo mucaaradadda gacmaheeda ku dalbanaysaa. Waase kelmad iyo arrin aynu doonaynay oo naga dhex guuxaysay inay Maxamuud Xaashi soo toosiyaan. Maxamuud Xaashi waxaanu u dooranno isaga loogu codeeyey inuu xukuumadda toosiyo oo uu khashaafadiisii kaa haysay iyo mikrofoon uu laabta soo sudho xukuumadda iyada. In badan baan halkan af Carabi iyo af Urduu iyo af Soomaali iyo af Ingiriisiba ictiraafkeeda ku soo dhoweynay. Maxamuud Xaashina sidaan saynu wada ogsoonahay ictiraafka ma diidana. Xukuumadda iyo madaxweynaha wuxuu ku haystaa uun ictiraaf dhadigaad keenteene ku lab inoo keena. Israa'iil inagu 100% waynu ictiraafnay, laakiin iyadu 50% bayna ictiraaftay. Ictiraaf Israa'iil weligeed may arag iyadoo calankeeda kor loo qaado. Caalam alislaami iyo caalam alcarabi iyo Kiristan iyo Islaam cid calamkeeda iyo u qaado "We love Israel" halkan ka tidhaahda. Al'aana waxaad og tahay inay ardaydeennu leedahay Israa'iil taariikhaheedaanu doonaynaa. Wax saa u buunbuuniyo oo caalamalislaami dhex geliya oo inay Israa'iil noolaato doonaya Somaliland ka hor lama arag. Israa'iilna waa dawlad guuna oo qodxo iyo saamo jiidanaysa. Qodxaha iyo saamahaasaynu doonnaa inaynu wax la qaybsanno. Israa'iil waxaanu ku leenahay saanu kuugu lisnay noogu hambe. Maxamuud Xaashina wuxuu doonayaa un safaarad lab oo Qudus laga taago. Ee Maxamuud Xaashi dadka ictiraafku ka soo hor jeedaa iyo Xusb iyo xukuumadduu diidan yahay le. Waxaynu leenahay, war waxa aynu ka korno xukuumadda xisbigan talada haysa. Shalay baynu lahayd Xamar bay doonaysaa, ictiraafna way keentay. Maxamuud Xaashina kama suurowdo inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iibsadee. Wuxuu doonayaa in safaarad Talaabiib ka babata. Maxamuud Xaashi wuxuu ku hamiyaya halkuu Cira Israa'iil ka keenay inuu isna Maraykan ka keeno oo wasiir arrimo dibadeedka Maraykanku halka yimaado, madaxweynaha Maraykankuna uu Amerika ku casumo. Markaa reer Somaliland iyo dhammaan shacbi weynaha waxaan leeyahay, siyaasaddii iyo mucaaridadii unbaa xiisa loo yeelee, lama kala tegine, wuxuunbaa la kala riixanaya kursiga. Aad iyo aad baan ii salaamay.
Laakiinse xukuumaddu waxay ku eedeynaysaa inuu dowlado shisheeye Somaliland cadow laha gacsan.
Abadan, abadan, Maxamuud Xaashi ma geeyo, ma geeyo inuu dowlado shisheeye u tago. Shalay waxaanu ka diidnay xisbigii Kulmiye madaxweyne Ciraa Xamar idin geynaya. Maantana xukuumadda ay madaxweyne Ciro ka yeeli mayno, Xaashi baa Xamar idin geynaya. Shalay xukuumaddii Kulmiye waxay lahayd Waddani Xamar buu idin geynaya. Maanaan yeelin. Mudane madaxweyne, xukuumaddaadu nashuushadda ha ka dayso xisbiga kaa. Xamar inama geyn karo. Xamar shakhsi siyaasi shacbi weynaha reer Somaliland ee historyga iyo aqoontaba haya lama geyn karo. Reer Somalilandna wax iska roga qaado ka weyn. Aad iyo aad baan ku salaamay.